Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics. Sida thumbnailka amba titleka aad kusoo aragteen, waxaan maanta bilaabi doonaa amba shaacin doonaa, sidoo kale aynu hordhaca muuqaalkan ku qaadan doonaa, waa barashada Photoshop mobilka. Saaxiibayaal, kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics in badan oo badan waxaynu kusoo gudbinaa xirfadda graphic designka iyo video editingka iyo macluumaad yani la xiriira computerka iyo guud ahaan technologyga. Saaxiibayaal, ardayda nagu xidhan boqolkiiba ilaa 60 saan qiyaasay waa arday aan aqoon u lahayn computerka oo hadda yacni ku jira barashada iyo adeegsiga isticmaalka guud ee computerka. Marka ma awoodaan inay bartaan softwareada la xiriira shirkadda Adobe marka lagu isticmaalayo laptopska, desktopska, guud ahaan computerada qaybooda kala duwan. Waxaan jeclaystay markaa sidaa laajigeed inaan bilowno course la idhaahdo Photopea oo ah Photoshop mobilka caadiga. Yani si kale haddaa kugu sheego, mobilka gacanta ee smartiga, Android iyo iPhone kaad isticmaashaba amba midka aad haysataba, aad ku baran karto Photoshopka. Saaxiibayaal, Photopea waa kan horteena ka muuqda. Magaciisa iyo logogiisu waa qaabkan. Waxaa loo yaqaanaa Photopea. Sida shaashada kaaga muuqata hortaada, design ahaan wuxuu u eegyahay Photoshop. Yacni ka degdegi mayno, isagana waan dhex geli doonaa, Photoshopkana waan dhex geli doonaa, mid kastaba waxbaan kaa tusi doonaa. Yani waa just same, waxba kuma kala duwana. Marka dhammaan ardayda, saaxiibayaal, ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics iyo ardayda daawataba, waxa aad yacni aad maanta kadib baran doontaa Photoshop oo aad ku baran kartaa oo aad ku isticmaali doontaa mobilkaaga smartiyaad gacanta aad ku sidato. Sidoo kale waxaa intaa dheer projectyo dadka yaqaana graphic designka Photoshopka computerka loo yaqaano Adobe Photoshop, dadka ku diyaariya projectyada waaweyn markay xafiiska joogaan ambaba tusaale ahaan ay xafiiska gudaha dibadda ay gudaha aanay joogin, yani dibadda ay uga baxaan, waxaa jira dadyaga qaar inay projectyo ay diyaariyaan. Projectyadiina tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo wax soo update gara amba wax ku dar, waxaa loo yaqaanaa PSD. Kale way la fahmayaan, way la garanayaan. PSD gii dib waxaad ugu diyaarin kartaa mobilka gacantaada adeegsanaya Photopea. Waana ari bushaara, saaxiibayaal. Marka guud ahaan cid walba uu anfacaya course-kani, waxba yaan ku dheeraan. Haddaan imika gudaha ogolo appkaan baran doono, waxa loo yaqaanaa Photopea. Qaabkan ayuu u eegyahay. Ugu horreyn designkiisu waa designkan. Intaanan gudaha u gelin sida layskaga diiwaangeliye iyo sheekada kale, horta bal Photoshop iyo Photopea maxay ku kala duwan yihiin, se maxa ay iskaga mid yihiin? Waay, Photopea, saaxiibayaal, halkan waxaa loo yaqaana waa toolskii. Waxaa noogu jira text, rectangle-kii, qaybihii kala duwanaayee toolska dhammaantood. Halkan waxaa noogu jira xogtii, oo haddaan imika file tagno, file waxaa noogu jiri doonaa sida aan project cusub u abuurano. Haddaan imika idhaahdo new, waxaa igu jira qaybihii kala duwanaa, social, printing iyo qaybihiisii kala duwanaa. Oo haddaan imika printing tagno, A4 waxyaabihii kale ay noogu jira. Okay, way haddii hayn tagno editna, waxaa noogu jira xogtii kale, imageska, layer, selective filter iyo windows oo qaybta ugu muhiimsanaa. Haddaan imika idhahdo shape baan tegaya oo shape soo qaato oon ka tago markaa rectangle waka waxaan samayn doonaa halkan baan saa ugu jiidayaa. Shapekayga waa adiga arkay. Waxaan ka dhigayaa midabka fillka waan bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa red. Strokena waa lineka yare gadaal amba halka sare ka marsano, black baan ka dhigi. Strokega cabirkiisana waa weyneyn karaa, saaxiibayaal, designkiisa oo cabirkiisa waxaan ka dhigi karaa cabir yaro weyn ilaa intaa. Waay, qoraalna waan qori karaa, oo haddana iminka taga soo qaato oo halkan click idhaahdo, waxaan qori karaa tusaale ahaan oo kale Maan Graphics. U fiirso, waan highlight garaynayaa. Marka awood waxaan u leeyahay in aan textka midabkiisa aan bedelo, oo waxaasoo midab ayaan ka dhigi karaa. Sidoo kale textka noociisa iyo nashqada farteydana waan bedeli karaa, fartii aan u baahanahay ayaan ka dhigi karaa. Okay, oo qoraalkaygana meesha alaala meeshaan u baahanahay ayaan geysan karaa. Haddaan save garaynayana, waxaan taabanaya calaamada loo yaqaano submit. Okay, iminka kanaan isticmaalay waa maxay? Waa Photoshopkii mobilkan ugu talagalay loo yaqaanay Photopea. Absolutely. Waxaan tegi doonaa haddaba bal Photoshopka caadiga ayaan soo furan doonaa. Waxaan ogaan doonaa waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Qaybtan hoose noo yaalaaba. Haddaan Photoshop soo kiciyo, waa kan. Kani waa Photoshopkii computerka caadiga la isticmaalaya loo yaqaano Adobe Photoshop. Bal isagana tusaale ahaan halkan waxaa loo yaqaanaa toolskii, halkan file baa loo yaqaanaa, waa newdii, waa tan. Haddaan imika printing isagana tago, waa tan. A4 wixii bay noo yaala. Create isagana iska ilaado, halkaa way ka siman yihiin. Waay, haddaan iminka aan isagana rectangle tool soo qaato oo halkan sidaa u jiido, bal u fiirso, Waa adiga arkay, saaxiib, waa Photoshopkii caadiga ahaa. Halkan farta, halkan midabka waxaan ka dhigi karaa blue baan ka dhigi karaa, sida caadiga aad arkaysidba. Waay, sidoo kale strokegana waxaan ka dhigi karaa madow. Strokega cabirkiisana isagana waa weyneyn karaa sida kii hore ee Photopea. Okay, halkan isagana text baan soo qaadan karaa, oo fiirso. Waay, text markaan soo qaato, isagana halkan aan dhigo, waxaan qori karaaba isagana maxay? Man Graphics baan qori doonaa. Waay, aan highlight garay isagana farta midabkeeda, isagana aan ka dhigo xoogaha mid noocaas oo kale u ekeysi isagoo un. Isagana halkan baa laga waaweyneynaya farta midabkeeda, cabirkeeda. Waa adiga arkaya labadaa qaybood. Halkan waad ka waaweyneyn kartaa, labadaa tiina waad ka waaweyneyn kartaa. Isagana halka aan dhigo. Hadda kan waxaan ku design garaynay qoraalkan yar iyo xogtan yar, waa Photoshopkeeni caadiga oo move tool haddaan taabto waad aragtaa. Haddii aan tago Photopeaheeni, isagana waxaa aragtaa designkan ayaan ku diyaariyey. Bal waayi, maxay ku kala duwan yihiin? Kan waa mobile graphic design Photopea loo yaqaanaa, waa Photoshopkii mobilka. Kanna waxaa loo yaqaanaa Photoshopkeeni caadiga ahaa ee sida caadiga aanu isticmaalaynay ee graphic designka ugu talagalnay ee computerka. Kan computerka lagu talagalay waad aragtaa, kanna waxaa loogu talagalay mobilka. Isticmaalkoodu waa isku mid. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Haddaba coursekaasaan rabaa, saaxiib yaal, inay inoo bilaabo. Haddii coursekaad xiiseynayso oo aad jeceshahay, fadlan si aan hore ugu bilowno, qaybta commentiga waan u baahannahay noogu soo qor si aan si deeply u bilowno. Waxaan ka bilaabi doonaa basically halka ugu hooseysa ee laga bilaabay, insha Allahu tacaala. Ardayda isdiiwaangelinaysa koorsooyinka graphic design, nambarada shaashada hortiina ka muuqda, saaxiib yaal, iska diiwaangeliya. Koorsooyinka kale xiiseynaysaana qaybta commentiga inagula wadaaga. Aad ba, saaxiib yaal, u mahadsan tihiin. Channelka subscribe noo saara. Asalaamu calaykum.